Waxyaabaha halkan marka la yimaado markiiba ay ishaad ku dhacaysa waxaa kamid ah warankan oo ay dhaqan ahaan u leeyihiin Hareerida, oo magaaladan aan joogno Herar ay iyagu asal ahaan leeyihiin. Marka warankani waran uma aha iyaga taariikh iyo wuxuu u leeyahay qiimo gooniya. Markuu warankani sidan oo kale u taagan yahay ee uu afkiisu xaggaas u jeedo, waxay ka dhigan tahay nabad baa jirta oo dagaal ma jiro. Haddii laakiinse uu afkiisu xagga hoose loo istaajiyo oo sidan oo kale la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay colaad baa jirta. Guri kastana warankan lama dhigo, keliya ta waxaa la dhigaa guriga qofka hogaamiyaha ah. Guriga loo yaqaanana waxaa la yidhahdaa, guriga la dhigana waxaa la yidhahdaa oo loo yaqaana guriga boqorka. Haddii iyadoo colaad jirto, deegaanku nabad ahaan loo raadinayo, lasoo galo oo la yimaado isagoo sidan oo kale u taagan oo guriga albaabkiisa horena guriga waa la dhigaa. Haddii saas oo kale isagoo u taagan la dhigo, qoladaa timiday ee nabadoonka ay halkaas bay ka noqon doontaa, maadaama ay ka dhigan tahay wax colaad, wax nabada in dhex mari mayso.